Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin, waa salaamantihiin. Maanta waxay noo ahayd maalin oo shaqo, dhardhaqow iyo guri tirtir iyo waxaasay noo ahayd, ma garateen? Maalin shaqo ayay ahayd. Warniyo codkayga indhahaas ku haystaa, raalli ahaada, hurda ay haysa. Xilliga aan saarayo fiidiyogan codka waxaa weeye hameen barkii 8 saac ay kusoo dhowdahay. Wallaahi bilaahi tolaahi, markaan saaka toosay horta hurdada waan ku noqday, ma fahanteen? Hurdada markaan ku noqday haddana xilli waqti dheeraan toosay. Yacni hurdada markaa ku daahay subaxii aad iyo aad u xun tahayoo adoo dhan dib u dhac iyo boring iyo caajis intaba baad dareemaysaa. Waxaa fiican inaad hore iskaga kacday aroortii, inta habeenkii xilli fiican seexatid. Anuu Ilaahay markii xilli fiican maba seexdo, marna waa shaqaynaya oo dhugdhugleeya, marna muuqaal baan duubaya, marna muuqaal baa edit garaynaya. Xilliga ummaddu seexdaan waa markaan anigu muuqaalada edit gareeyo. Igu qaato islaan baan waxigoo dhan baa iska dib u dhaceehe. Routine yaroo iska edab daran baa idiin soo gudbinaya, ma fahanteen? Oo akhlaaq la barin, ma fahanteen? Waxaan dhaqaynaa dhar, waa ujeediin. Qasaaladan waa qasaaladeeda oldiga ahayd, islaanta dhooftay siisay, eedaday dhooftay ayaa i siisay, ma fahanteen? Ilaa anigu wax ma qariye. Waa ujeedin, waa iska oldi, hala yaabinin waxaas wasakha badinin, waa oldi wallaahi bilaah, ma garateen? Waxaan u malaynayaa 10 sano way jirtaa. Dharkaasa ku dhaqay waa dharka ciyaalka, dharka hadda ku jira. Horta war kale aan idiga dabageeyo, intaasoo dharana way harsiin, dharkan wuu warwaran yahay. Miyaas bay la dhaqaysa, ujeediin gacmaheeda. Istaarti garee baan leeyahay iyada hadda. Marka dharka hore ka saarnay, dhar dambe haddana ku istaarti garaynaysaa. Wax kasta waxay jeceshahay horta inay la qabato, wax kaste waxay jeceshahay inay la qabato. Meel kastoo aan ka wareegay way igala wareegaysaa, meel kastoo aan wax ka qabanayo way igala qabanaysaa, ma garateen? Waa gabar iyo caadadeeda, hala yaabanina. Wallaahi way i wareeraysaa, ilma adeeryaal, Ilaahay iska daaye. Wiilku igama warqabo, wejiga ay bararsano ayaanta ila wejiga ay bararsano idiin sheegin war badnaan abal kaali baan leedahay dadka la hadal. Ayadoo qasaaladii u la kor taagan baa u yeeray, waa arkayseen. Biyay hadda sii deyntaa, dharkii dambe ayay biyo kasii deyntaa qasaaladu. Anoo hurdaysana muuqaalka waa edit gareey, raalli ahaado. Waa kale si qaab daran baan u duubay. Qasaalada iyadoo dharkii qalajisay baa idin tusaayay, ma garateen? Dharkii baan rabaa hadda inaan kasoo guro, waa ujeediin. Igu qaatay islaantu maanta sibay u kala qaab darantahay, u kala dheer dheer tahay, ma fahanteen? Raalli ahaada. Markaan idinka dabageen rabay waxaa waaye, horta asxaabey, waan guuraya, ma fahanteen? Guriga isagaa riskigaa baan u guurayaa. Sababtana aan idiga sheekay. Islaantii wallaahi bilaahi talaahi, wiil walaalkayaan u diray, aan ku yiri: "Walaalo, waa aniga idiin dhaartay." Waxaan ku yiri, waxaa ku tira gabadhii guriga ilmaan wataa labaadkii koowaad, haddaadan wax iiga heli karin lacagteena noo soo celi. Waxay tiri dealaa saxiixdeen, dealka halkan u yaalan waxaa waaye inaan lacagtan la celin karin. Anigu dad baan office u fadhiya, xafiis oon lacag guryaha u kireeyaa. Qofkii guri kireystana qofkii lacagta lahaa baan u diraa. Marka lama soo celin karay tiri, haddii degisana haddii kale iyada u taallaa. Naagta horta xumayd sidii bay ku diiday lacagta meesha ka gasheen, lacag aad u qaaliya u badan, hadday deposit ahayd iyo hadday ahayd guri kiraba. Marka waxaan ku khasbanaa inaan dego, insha Allah. Ilaahay baan iska tala saaranaya, talada Ilaahay baan saaranaya. Tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah baan dhahay, ma fahanteen? Insha Allah waxna miigu dhici doonaan Ilaahay idamkiis. Ilaahay ayaa markasta na xifdin jiray, haddana na xifdinaya. Marka hadda waxaan dharkaan waxaan isku diyaarinayaa waxaa weeyaan waan baxayaa insha Allah, meesha gurigaas u guurayaa. Insha Allah waan idiga soo samayn doonaa vlog iyo routine sida aan u guurayo iyo marka aan guurayo intaba. Insha Allah muuqaalka dambe ayaad kaga bogan doontiin, aan iigu soo sheegi doonaa. Laakiin hadda kaliya waxaan idiin sheegi karaa inaan guurayo oo aan socdo, ma fahanteen? Waxaan tagay kor, waa hameen bay igu noqotay, dharkii dambe hameen bay noqotay. Marka dharkan waa dharkii aan galabta dhaqay. Waxaan rabaa inaan ka guro, haddana dhar kale aan warwaro, dhar kale aan soo warwaray, aan soo noqday, dharkaan soo guray ayaan rabaa inaan laalaabo. Miyaa saan hore idinku sheegay, weli way dhibaysaa, ugu boodboodaysaa. Dhar lagama dhaqi karo, dhar lagama laalaabi karo, Ilaahay iska daayo. Wiilku intuu TV-giisa iska daawanayo ma ogola inay ayadoo TV daawato ama ay la joogto. Raalli ahaado, waan hamahsanayaaye.
Waxay rabtaa inay aniga saa igaga jirto, maxay ahayday, fiilada igula jirto, ay wax kasta iga qabto, dhuunta saa inay iga jirtay rabtaa. Marka dharkii aan soo guray baan laablaabayaa. Dharkan horta subax kaste dhar baan dhaqaa, subax Ilaahay keen dhar baan dhaqaa, gacanta ku dhaqaay, maadaama uu wixii hameenka lagu seexday subaxaan dhaqayo. Awal khasaalada kuma dhaqi jirin, waa hore baa iigu dambeysay khasaalada, sidii cuncunkii noogu dhacay oo kale baa iigu dambeysay, ma garateen, khasaalada. Laakiin intii dambe gacantaa ku dhaqi jiray oo ku laalaabi jiray. Raalli ahaada, wallahi hurdo weeye. Midda kale mida inaga dabageeyo, horta allergy wuu kacsanaa, weli wuu igu kacsan yahay, waan barbararay. Hadda waxaa hamaansiga badan iga keenay kaniinkii allergy-ga cunay. Kaniinka markaan liqo oo fiicnaanayaa, markaan iska daayana meeshii baan ka bilaabayaa. Kaniinka waxaan ka baqay inuu iga noqdo sidii wax balwad oo kale camal oo de aysan meesha ku raysanihino. Markaa liqidna wuxuu tegayo, markaad iska daysidna wixii ay maarata meeshiisa ka bilaabanayaan. Biyahan kusoo furaya aan ka xiray mar hore. Talaagadan khasaaladan waxay ku xun tahay biyaha markay horta markii dharka lagu guro soo qalalan, oomadiisa ku shubtay, biyaha ugu talaalsa waa ka tegaysaa, iyadaa qalajinaysa, iyadaa isku shubaysa, iyadaa isku waxaynaysa. Laakiin biyaha hadday xiran yihiin, ayadoo bas waa maanta oo dhan way qaylinaysaa. Waa inaa biyaha u furta, iyadaa iska xiraysa, iyadaana isku furaysa. Marka hadda biyahan usoo furaayo, meesha ciriiriga ayaan galay. Waxaan rabaa marka inaan halkaan tirtiro oo aan khasaaladii, maadaama dharkii aan dhameeyey wax yar kaarsan yahay. Waxaan rabaa halkaan inaan khasaaladii usoo jiido. Waama dhameeyey already ba dharkii. Khasaaladaan rabaa inaan halkaan usoo jiido. Midda kale, waa aragteen aan umalaynaa digsigayga weyn iyo biyaha saan ugu shubo dharka. Ayaamahan waxaan sameeyaa khasaaladan ku dhaqay, waxay ahayd 2 maalin ka hor iyo maanta khasaaladan ku dhaqay, laakiin biyo karkarsan baa markaan banaanka ka keenay, biyo dharka qalajisyo banaanka ka keenay baa waxaan ku sameeyey ilaa hadda inuu biyo karkarsan baan ku shubay. Iska raali noqdo, islaan iska wareersanaa wax idiin soo duubaysa, ma fahanteen? Marka biyahaas karkarsan baa aan ku shubaa markaan dharka dhameeyo, ama gacan aan ku dhaqo ama khasaalad aan ku dhaqo. Waxaan aaminsanahay bakteeriyadii aad ogeydeen xaalkeedu meesha i gaarsiisay, aad ogeydeen inay baaba'ayso baan aaminsanahay, marka ay dhimanayso. Haddii aan biyo ku shubinna, waxaan aaminsanahay inayba maaragtaa aysan dhimanahin baa aaminsanahay haddaan biyo kulul ku shubin. Khasaaladii baan hadda soo saaraya. Waxaan rabaa positionkii aan u tirtiray inaan dhigo meeshii, inaan dhigo, because suuliga, sorry, because suuliga iyo gurigaba tirtirid bay ka sugayaan. Suuliguna wasakhaysan yahay, biyo wasakhdaa madoobaa ku daatay. Guriga sidoo kale waa wasakh, barandadana sidoo kale waa wasakh, waxoo dhan waa wasakh. Markaan tirtiri doono, walow aana suuligaba idiin soo duubin, aan rabay inaan idiin soo duubo, haddana waqtigan waayo telefoonka hadduu bilaa dabiga noqdaan dab iska geliyay. Markaas haddana waxaan isiri ma sugi kartid, Ilaahay baa fiicanay, suuligaaga iska dhaqo, ma garateen? Suuligii baan iska dhaqday intuu telefoonku dabkaygu jiray. Waa hurdoonayaa. Waxyaaba barnaamij ka baxsan haddaan idiin sheego igu qaatayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, hurdadii adduunka ahayd waan iska yaabanahay. Waxaan dhameeyey khasaaladii bixiyey. Biyihii wakaa dharka waxaan rabaa inaan biyo ku shubo. Dharka waa kasoo guray, laakiin hadda biyihii karkarsana wakaa baan ku shubay. Ujeedeen qiiqa si fiican uguma jeediin iyo digsiga iyo waa ujeedin. Wuxuu ka waa idin tusaa, si fiican baa idin tusay. Saasaan dharka ku warwaray kusoo dhameeyey. Hadda waxaan tirtirayaa gurigii. Guriga waxaan rabaa inaan maxay ilaa horta waxaan kasoo bilaabaya ilaa suugo hortiis, maadaama biyihii aan dharka ku shubayay ay qooyeen, laakiin si fiican waxaan rabaa inaan u wada tirtiro. Idima tusina fadhiyada dhinacyadooda waan soo jiijiiday, xataa bilic baan ku dilay, Ilaahay baan ku dhaartay, qalajis baan ku dilay xataa meesha taalay. Waxaan ku leeyahay ciyaal galabta dhan waan boodboodayne wadankan qalajis bulicee ama maxaa la dhihi jiray, qorota ka buuxda. Ila reer waqooyi iyo reer koonfurbo waa inaan afkooda ku hadlaa saa lii fahmee. Waxaa kale anaguna gobolada dhexe haddaan nahay qalajis baan dhahnaa, qalajis. Reer maxay ahayd galbeedkuna waxay dhahaan wasakhad.
War waxyaabo badan bay iskugu jirtaa baashaan magacyaasheeda. Waxweeyaan hadalkii nagu daalana, gurigay ka buuxdaa. Guri barandadii waan soo dhameeyey, waan soo tirtiray. Guriga imid, guriga iyadoo saa loo galay waa ujeedin nooca loo galay gurigii siduu yahay. Bal Ilaahay mid ku dhashay, halkaa fiiriya, ciyaalku saas u boodboodayaan. Wiilkaas kama warqabo, gabadhuna meeshii mar baan aaday iga soo daba aadaysaay, laakiin waxa gurigiisa u haleeyay waa wiilka. Waxaan ka qaaday roogayga yaraa caliyad ahaa. Waxaan rabaa inaan tirtiro, kabacdi markaa tirtiro soo kusoo baxo ay arki doontiin. Wiilka TV-ga wallaahi bilaa maanta quraan muu lahayn, wuxuu u fariistay aroor ilaa caawa daawanay. Xataa iska daa kama kartid, war indhaha kugu madoobaanay kama kartid. Markaad damisidna halkan uu oohin la soo fariisanaya cabaad. Marka TV waxaan rabaa inaan u dheerdheereeyo, walow aan maanta banaanka u saaray. TV-gan intaa ka maaweeliya banaanka u saaray, waan soo dheerdheersiiyey maanta xoogaa. TV-guna wallaahi aad iyo aad u xun yahay, xataa af Soomaaliga ma yaqaano. Waxaan uu daawado luuqadahay ku hadlaan bay ku hadlaa, luuqadahan anigu aqoon iyo af Ingiriisi waxaas ku hadlaa, Soomaaliga xataa ma yaqaano. Maxaa yeelay TV-gan hoos fadhiyaa, TV-gan macalinka wax kasoo baranaya, ma fahanteen? Dadku waxay leeyihiin ilmaha af Soomaaliga ma yaqaan, maxaa qaldan wiilka weyn oo intaa la eg? Marka waa halkaas wuxuu saas ku noqday. Guriga waa kaba soo dhameeyey sida caadada, leerka waan shiday, roog yaraa waan dhigay ay ku hurudaan. Leerka wuu ku dhow yahay, waan kasoo durkin doonaa, laakiin wakaas qaybaha dambe barnaamijka hadaad soo gaarto waxaan kaa codsanayaa like ii saartid. Sidoo kale haddaadan hore subscribe ii saarin, inaad haddana igu soo biirto, subscribe ii tirahdid. Waan jeclahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. War iisoo duceeya asxaabay, please, guriga inuu Ilaahay sharkiisa iga qabto iguna nabad yeelo, iisoo duceeya insha Allah. Xilligan guuraya sidaan u guuray intana barnaamijka dambe ayaa uga bogan doontiin. Dee waana kaas, saasaan idinka tegay. Bye bye.